Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, axibaahi fillah. Maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago laba application oo kale ah, mid la yidhaahdo Tawakalna iyo mid la yidhahdo Ictamarna, oo loogu talagalay cudurkan kadib inay dadka doonaya inay soo cimreystaan ama inay salaadaha kusoo tukadaan masjidka barakeysan ee Kacbada iyo Masjid Nabawi Shariif. Labadaas masjid in loo ogolyahay inay kasoo tukadaan salaad kamid ah salaadahooda ama inay soo qaataanba guud ahaan cimradii sanadkan. Labada barnaamij aada ayay muhiim u yihiin. Adigoo haysanina laguma ogolaanayo inaad gashid meeshaas ama aad salaad kusoo tukatid ama cimro aad soo qaadatid, si loo ilaaliyo caafimaadka ama looga warqabo dadka meeshaas tagaaya iyo sidoo kale. Barnaamijka Tawakalna ayaad ku bilaabaysaa. Marka hore aad soo dejisanaysaa applicationkaas oo ah, waana iska diiwaangelinaysaa. Wuxuuna ku weydiinaa su-aalo dhowr ah. Marka uu ku weydiiyo applicationkaaga, magacaaga iyo cinwaankaaga wixii dhan aad gelisid kadib, wuxuu ku ogolaanayaa markaas inaad member aad ka tahay oo adiga caafimaad qabtid iyo waxaasuu ku weydiinaya, insha Allah. Kaas markaas soo dejisid oo macluumaadkaaga dhan aad gelisid ayaa haddana waxaa soo dejinaysaa barnaamij la yihahdo Ictimarna. Marka labada barnaamij ayaa rabaa inaa idin tuso. Labada barnaamij mid waa kan, midna waa kan. Marka labada barnaamij saas ayay kala yihiin. Mid waxaa ku qoran Tawakalna, af Carabina waa ku qori kartaa ama af Ingiriisna waa ku qori kartaa. Kan Ictamarna waa ku qori kartaa af Ingiriis ama af Carabi. Marka kan Tawakalna qaabkiisa saan ayuu egyahay. Markaa soo dejisa, ani hadda already macluumaadkii wixii dhan waa geliyay, laakiin marka adiga aad soo dejisid, qaanadooyin furan ayuu ku siinaya magacaaga iyo raqamka ID-gaaga iyo da-daada iyo cumrigaaga, inaad caafimaad hore cudurkan u qaaday iyo su-aalo badan ku weydiin. Waxna markaa buuxisid waa ka baxaysaa. Waxaad soo galaysaa ama soo dejisanaysaa barnaamijkan kale oo ah isna Tawakalna. Ani already waa soo dejistay. Marka aad soo gashid, wuxuu kusiinaa marka khiyaaraadkan. Marka aad isku diiwaan gelisid, wuxuu kusiinaa khiyaaraadkan: midka koowaad oo ah cumro iyo midka labaad oo ah praying in the Grand Mosque oo Kacbada ah. Midka kale wuxuu kusiinaya aday afartan khiyaaroodkii rabtid ayaa ka dooranaysaa, iyo Prophet visit oo ah Madiino, iyo rawda, inaad rawdada inaad kusoo tukatid qeybta raja nimanka iyo qeybta naagaha. Fadlan, fikra qaas ah: barnaamijkan wuxuu anfacayaa keliya dadka ku nool ee dalka Sacuudi Carabiya, waana fursad aada u muhiim ah. Walow uu kaasoo daahayo marka aad isdiiwaangelisid, waqti aad sugaysid salaadaha saas uma qaato waqti iyo Madiina, laakiin cumrada waqti badan ayay kugu qaadanaysaa. Hadday ugu yar tahay bil ama bil iyo bar ayay ku siinayaan. Waana fursad aada dahabi ah. Hadhowdii waxaa laga yaabaa Ramadaanka markuu soo dhawaado inuu jaamka uu intaan ka bato ama saxmada. Fadlan cumrigaaga iyo waqtigaaga ka faa'iidayso, soo cimreyso, salaad kusoo tuko, soo ziyaaro qabriga nabiga, kusoo tuko rawdada, rag iyo dumar qofkaa tahay, soo ziyaaro, booqo inta aad awoodi. Dadka jooga wadanka Sacuudi Carabiya, khaasatan dadka sharciga ku leh, aad ayay ugu fudud tahay, waana free. Marka ka faa'iidaysta una share gareeya walaalihiina inta doonaysa inay ka faa'iidaystaan. Laga yaabaa hadhowdii in uu jaamka uu sii bato. Ilaahay cudurkan hanaga qaado, Ilaahay sidii hore si ka fiican hanagu soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga hadda waxaan doortay laba qaybood ayaan doortay, insha Allah. Cumrada waxaan ku qoranahay 30-ka bisha November. Already maalintii Jimcaheed, alxamdulillah, waxaan kusoo tukaday salaada masaajidka, salaada fajr masaajidka Kacbada. Marka insha Allah barnaamijkan ayaa rabay inaa idinla wadaago. Adaa umahadsantihiin, idinkana u share garaya walaalihiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.